Hawsha halkan isugu nimi, culimada iyo wasiirka runtii kasii horreeyey baa halkan ka sheegay. Waanu bogaadinaynaa, waanu runtii ku faraxsannahay, sharafuna inoo tahay iyo karaamo in hawshan oo kale ay wasaaraddu hormuud u noqoto. Waa dareen walaalnimo, in wax laystaraanaa waa waajib diini ah weeye. Waan runtii ku bogaadinayaa culimada fekerka keentay na, runtii si gaara waan u bogaadinayaa Sheekh Almis Yaxye, Sheekh Alwaalid Maxamed Cali Geedi. Waan maantan jeclay inaan dee hortooda halkan ka hadlo. Sheekh Maxamed Cali Geedi runtii waa ninkii ugu horreeyey ee talooyinka halkaan waxaan ku idhahdaaye aan waxgalka ku noqday isiiyey buu ahaa. Waa ninkii ugu horreeyey ee ishaqaaleeyey buu ahaa, si kale idhaahdo. Marka runtii aad baan runtii u mahadinayaa culimo. Sidaa runtii la sheegay, waxaa inoo yaalla imanka waxa weeye uun sida wax loo qabtaa. Kulamo badan baa soo socda, hadda halkan lagama dhawaajin. Arrinta masallayaasha ee ciidaha qorshaha ku darsada, taas horta waa qodob muhiima weeye. Sidoo kale cid kasta ama hodheelada, masaajidada, meel kastoo isugu yimaadana aynu qorshaha insha Allahu tacaala ku darsano. Waxaa intaa runtii noo raaca arrinta uu ka hadlay Sheekh Maxamed Allaybaday ee ku saabsanayd mikrofoonada habeenkii. Waan bogaadinaya runtii wasaarad ahaan culimada sida ay noola shaqeeyaan, sida ay runtii noogu dhega nugul yihiin, sida haddii jeelaale go'aamada wasaaradda ka soo ay u hirgeliyaan. Culimada qaarkood oo laga yaabo malaha wararkayga ma ogaarin baan malaynayaa, iyagoo runtii halkan waxaan baaq uga diri lahaa: haddii aynan idinna waad noo baahan tihiin, annaguna waa idin baahanna, waynu isu wada baahanna. Marka runtii hadalka waan badiyey. Ujeedka halkan lagu yaro waxay ahayd inaan wasiirka soo dhaweeyo. Waxaan soo dhaweynayaa Wasiir Maxamed Xaaji Aadan si kelmadda rasmiga ah ee xidhitaanka halkan uu uga yidhaahdo. Kadib markuu kelmadda yidhaahdana culimadu way soo kici doonaan si halkan waxaan ku idhahdee looga dhawaaqo. Macali wasiir, waxaad ka bedeleysaa culimada aan.